Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg deg ah oo khatar dhiilo leh ayaan meeshaan idinkugu soo tabin doonaa, ku saabsiisan ciyaartooyda garoonka ku ciyaari doonta daqiiqadaha soo aadan Stadium Muqdisho, magaalada Muqdisho. Ciyaartaasoo dhex mari doonta, si kale haddaan u dhigo, ee Galmudug iyo Mayland ama Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxaan rajaynayaa anigu dadka sheergareeya dhahaya kuma jiro, kumana jiro dadka ma arkaysa fiyuga inta badan waqti u haya, maadaama nafsadaydii hadda hawl aan ku jiro oo aan howlaysanahay. Warkan deg dega ah ayaan rabaa inaan idinla soo gaaro. Ciyaartooyda ka soo jeeda stateka Mayland oo maantay ku ciyaari doona garoonka iyo taageerayaashooda, waxaa loo diyaariyey ciidamo oo loogu talagalay inay laayaan haddii ciyaarta ay badiyaan. Ciidamadaasi waxaa diyaariyey Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed hadda ah, isla markaasna ma arkayse ka soo jeeda isla Galmudug, una dhashay Cayr reer Weliyo Dheere ah. Ee qaabka loo diyaariyey shirqoolka haddaan idiin sheegno, ciyaartooyda keli ma ahan in la dildili doono haddii ciyaarta ay badiyaan. Ee ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo biimaalkoodoo la socda waxaa loo diyaar, xataa taageerayaasha in la laayaa loogu talagalay. Waxaa lagu keenay taageerayaasha Galmudug baabuur dowladdu ay leedahay oo tuutaysan oo cabdibilayaal ah oo nuuca dagaalka loogu talagalay. Cabdibile shacab ma ahan, waa cabdibile dagaal ayaa horta taageerayaasha lagu soo daabulayaa. Waa kuwa Habargidirta ah ama kuwa Galmudug, ilaan Habargidir keliya hadda hogaansata Galmudug. Meeshaasi 11 qabiil baa degan, qabiilaadka kale wax fursada lama siiyo. Waxaana kasoo shaqeeyey Mahad Maxamed Salaad in sidaasi la yeelo. Maantay goobjoog weeye, haddii garoonka aadan ku dhex arkinna wuu ka agdhow yahay, ma fariisan. Dadaal wuxuu ugu jiraa in ma arkayse macnihii ciyaartan ama ay guulaystaan ama maantay ee stateka Mayland taageerayaasha ciyaartooyda in la laayo. Qaabkee marka loo laynayaa haddaad ogaanaysaa. Qidadan qidadii hore way ka duwan tahay. Ayaan dhexdaasa shirqool baa la dejiyey. Shirqoolkaasi isaga ah annaga waa ka dignay. Markii ay dhici weydana waxaa lagula kor dhacay ma arkayse Hirshabeelle. Banaadir baa diyaariyey kaas, kanna Mahad Salaad baa diyaariyey. Nimanka garoonka laga soo buuxiyey ee taageerayaasha Galmudugga ah waxaa u badan maantay dhar cad oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah oo u dhashay beesha Habargidir, baskoolada ku hubaysan. Baskooladaha qaarkood in ay gudaha la galaan waa loo soo fasaxay. Warka aan ku dhahayo been ma ahan, way ila tahay ma ahan, ma arkayse macnihii wax macnihii conspiracy theory lagu dhisaayo maahan, waa xaqiiqo. Dadka calamada wata ee ka soo jeeda ee macnihii Galmudug oo taageeraya dhammaan shacab ma wada ahan maantay. Kala bar oo bar haddaysan dhadhaweynin waa dad nise ah oo dhar cad ah. Baskooladahoodu way macalinkow ha naga nixin, waaba idinka baxaaba. Haddiiba ha naga nixinba warkiina uu yahay, adinku waa waalantihiin, ciyaar keliya idiin muuqata. Ha naga nixin, ha naga nixin, ha naga nixin, ha naga nixin. Naxdin iyo qof dhan oo macnihii la dilaayo in la badbaadiyo midee weyn? Maxay Digil Miriflaha mararka qaar inuu sixray ayaad u malaysaa. Ha naga nixin uu kuleeyahy ninkan. War ha naga nixin baana dadaal rabaa in la laayo. Hadhowdii marka la laayana aad dhihi rabtaa maxaa noogu sheegi weyse. Marka inaan sheegno waa ku qasbannahay, middaan ma qarin karno. Ha naxdin ma ahan, niyad jabin ma ahan, ma arkayse macnihii waxaa qaban kartaan qabta, haddaanba idiin sheegaya, laakiin ma laga aamusi karahe. Shirqoolaa yaal. Kala bar oo bar waa dhar cad nimanka ma arkayse meesha joogaa. Sida ciyaarta markii la furaayey Mahad Salaad ma arkayse macnihii uu u joogay oo kale maanta saasuu u ololaynaya. Qodobkaas waa fahamtay. Ma intaas keliya ay ku siman tahay? Maya. Taageerayaasha calanka Digil iyo Mirifle wata ama Mayland wata, taageerayaashana dharcad fara badan ayay ku dhex darsadeen oo calanka Mayland soo qaatay. Waxay iska dhigayaan taageerayaasha calanka Mayland.
Waa lagu soo dhex darsaday iyagoo baskoolado wata ay soo fadhiisan rabaan goobta ciyaartu ay ka dhacayso, Stadium Muqdisho, waana laysla ogyahay. Maxaan kuu sheegay? Taageerayaasha Galmudug kala bar way dhadhaweynayaan dharcadka oo macnihii shacab iska dhigaayo oo baskoolada hoosta ku wata. Garoonkana waa loo ogolaaday qaar ka mid ah inay baskooladaha la soo galaan. Haddaan kuu sheegay, qaar ka midna ah dadka bastoolayaasha wata ee Galmudugga Mahad Salaad uu soo diray, qaar ka midna calanka Mayland bay qaateen. Waxay iska dhigayaan taageerayaasha Galmudug, waxay iska dhigayaan taageerayaasha Mayland. Taageerayaasha Mayland ay ku dhex jiraan iyagoo baskooladooda wata. Maxay usoo galeen marka? Waxay usoo galeen haddii ciyaarta sida macnihii la qorsheeyey Galmudug inay badisaa, annaga guulaan rabnaa. Haddii Galmudug maantay ay badiso, taageerayaasha iyo ciyaartooyda stateka Mayland waxba lama yeelayo. Haddii barbardhac ay noqotona, ma rabno barbardhac, fawdaan dhalinaynaa. Haddii Mayland ama Digil iyo Mirifle uu badiyo oo ma arkayse macnihii qolyaha Habargidirta maanta laga badiyo, waxay doonayaan in ay toogtoogtaan ciyaartooyda, taageerayaasha ugu cadcadna inay dildilaan bay rabaan. Intaasi hadday ku deeqday qaado, haddaysan ku deeqin iska tuur. Sidaasay shaxda u dhigan tahay. Way dhici karaysaa hadalkeenna inuu wax badan badbaadiyo, waa laga yaabaa, Ilaahay baa og. Laakiin shaxda la soo dejiye waa sidaas. Shaxdaasi saaka maxaad u sheegi weyday? Waqti uma helin. 2 saacadood muddo ku siman qiyaastii ayaan warkan degdega helnay. Laakiin annaga nafsadeena berihiisaan bursannaa, ilaan dowladdiinni nama biisho, adinkana dhaqaala nama siisaan. Waxaan ogaanana waan idiin soo gudbinaa, wejigeenaan idiin fiiqnaa. Dadka dhahaya markaa naga nixinin, war naxdin ma ahane. Hadhowdii markay dad ay baaba'aanna maxaa noogu sheegi weydeen, idinkaaba wax sheegi jirayaana dhahaysaan, waad ooyeysaan. Haddaan hadda idiin sheegnana ciyaaraa idiin muuqatee maxaa noo niyad jabisay baa leedihiin. Ciyaartooyda ugu yaraan iyo taageerayaasha haddaan la laynin, qashqashaad iyo fawdo iyo garaacid in lagu sameeyaa la rabaa. Haddii garaacid iyo fawdo ay bilaabatana, Digil iyo Mirifle lagama gacan adka, lagamana gacan badna. Markaas kadib in baskoolado beerka loo geliyo. Warkama ku dhacay? Garoonka gudihiisa in hub lala gala soo mamnuuc maaha? Haa ama maya? Waa loo fasaxay. Mahad Salaad baa ka shaqeeyey, taliyihii sirdoonka federaalka Soomaaliyeed oo macnihii sirdoonkii dhammaa haystay, isagaa macnihii geliyey, amarkiisaa lagu geliyey. Cabdibilayaashana amarka isaga uu soo dhiibay baa taageerayaasha lagu soo daabulaya. Haddii cabdibilayaal taageerayaasha Galmudug aan lagu soo qaadin, been baa sheegaysaan idhaha, ilaan anigu ma joogiyo garoonka Muqdishona ma joogi. Ma lagu soo qaaday taageerayaasha Habargidir ama Galmudug? Ma lagu soo qaaday gawaadhida qaranka Soomaaliyeed u adeega ee teknikada cabdibilayaasha tuutaha astaanta qaranka Soomaaliyeed wata? Ma lagu soo daabulay mise laguma soo daabulin iyagoo wata calankooda, ma arkayse macnihii Galmudug? Haa iyo maya. Hadday haa tahay haa idhaha, hadday maya tahay maya idhaha. Soo daabulista astaanta qaranka Soomaaliyeed la wada leeyahay oo Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga, Mayga iyo Maxaaga ka dhaxaysaa, in iyaga keligood lagu soo daabulo meel nabadeed weeye, technica in lagu soo daabulo waxay ku xiran tahay shirqoolka hadda aan kuu sheegay. Technikadan iqarso waay, baabuurta cabdibilayaashana bannaankay ku sugi doonaan, oo marka gudaha xabadda ay ka bilaabato bannaankana xabad bay furi doonaan, sida qorshaha uu yahay haddii uusan fashilmin. Aniga maxaa iga rabtaa intaas ka badan? Kuwa booliiska aan lagu soo qaadin ciyaartooyda Jubbaland, aan lagu soo qaadin ciyaartooyda, ma arkayse, kale Hirshabeelle, aan lagu soo qaadin taageerayaasha iyo ciyaartooyda Mayland ama Digil iyo Mirifle, iyaga keligood see loogu soo qaadi karaa? Adiga nafsadaad isweydii, qaranka ma waan la wada lahayn? Waxay ku dhahayaan marka sidaas aad wax uga digtid khatartooda, si banooniga iyo siyaasadda isku darin. Haddaay waxaan soo qoray ciyaarta maantay Hawiya iyo Digil iyo Mirifle yaa taageersantahay Xamar ka dhici doonta. Qabiili baa tahay, qabiil ka dhaaf ciyaarta.
Qabiil ka dhaafaad leedahay, way ciyaartooyda markaa soo xulaysay Habargidir keliya aad uga dhigatay? Labo, way astaanta qaranka Soomaaliyeed oo macnihii aad ugu qastay technikada, aad ugu qastay, ma arkaysa, milatariga ciyaar maxaad ugu qastay? Waayo way, ma arkaysa, macnihii goolhaya Ibraahim Fikiray aad, ma arkaysa, macnihii siyaasad aad usoo dhexgelisay ciyaarta? Iyagaa macnihii siyaasadda keenaya, ciyaarta ku qasaaya, iyagaa qabiilka keenaya oo macnihii dowladnimada ku qasaaya, iyagaa wax walba hadlaynaya. Hadhowdii markay khatartooda aa ka digtidna, ma arkaysa, macnihii maxaa noo sheegtay ay ku leeyihiin, qabiil dhaaf, qabiili baa tahay. War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana? War heedha, ciyaarta way bilaaban rabtaa. Gabar ayaan daqiiqad idin siinayaa, ma arkaysa, idinla hadlaysa. War shirqoolkaasaa yaalla. War yaa Ilaahay yaqaana? Wacalaykum asalaam, soo dhawow, daqiiqad iyo labo ha.
Kowdii iyo barkii waxaa soo dhigay arrintaas hadda ka sheegaysa macalinka lugeeyo, 1dii iyo barkii in maxay dhalinyarta lagu soo guray Digil Mirifle ay kusoo galeen bajaaji iyo baabuur basasa oo baabuurta dadweynaha ah, baabuurta ciyaartoyda taageeraysa Galmudugna in lagu soo qaaday baabuurta gaashaaman oo dowladdu leedahay. Cayaro Cali baa soo dhigay. Maxaa dhacay?
Way sax miyaa marka in ciyaartooyda ma arkaysa Habargidir lagu soo qaado baabuurka qaranka, ciyaartii macnihii lagu
Laakiin Maya. Baastada sheegaysa galaa xataa waa khalad.
Okay.
War garoonka kubadda ee dadweynuhu ku ciyaaray ee carruurta ku ciyaaraysa xataa bud in lala qalaa khalada iska badaa baastoolad iyo qori iyo dhashiike iyo cabdibile midna xataa toorey lalama geli karo. Xanjadaa la iska baaraa xitaa. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Dee marka wiilasha ha ka baxa kala baxeen Digil iyo Mirifle, maxay ma in la laayay rabaan? Sabab waxaas ciyaar mahay, ka baxa dhe, ha ka baxeen.
Waay.
Ma runta?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigu ciyaartiinii fiirsada haddaad rabtaan waa idinkaga baxayaa. Ilaahay afkaygii in uu ku fashiliyo waa laga yaabaa. Niyad jabinna igama ahan, iyagana dhaqaale ima soo siinin oo idinka idinma cabsi gelinayo, ka baxna idinma dhahayo. Bal waxaan rabaa inaad ku adkaysataan, laakiin ciidamadiinu haddayna daawanayaan, deg deg inay ciidamo meeshaas u geeyaan Digil iyo Mirifle. Haddii lacalla xabad ay bilaabato, adinka keliya si aydan u baabi'in. Intaas hadday ku deeqday qaado, haddaysan ku deeqinna, sala Allahu wabaarak. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, fardowsa.